Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo la filaya inay noqoto dalka ugu horreeya aqoonsada Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, xilli labadii maalmood ee u dambeeyeyba xiisad dagaal uu ka jiray. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macadka The Heritage oo door ku leh siyaasadda dibadda ee Maraykanka ayaa soo jeediyey in dowladda Maraykanku ay noqoto ta koowaad ee aqoonsata Somaliland. Doctor Kevin Roberts oo khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan macadka The Heritage ayaa isagoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey ee waddamada Bariga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya la daalaaldhacayso oo ay naafeeyeen dagaallo siyaasadeed iyo Al-Shabaab oo weli awood badan, halka Itoobiya ay ka dhacayaan dagaallo daba dheeraaday, Eritrea oo la daris ahna uu nidaamkeeda la saaray cunaqabatayn, balse Somaliland ay 30kii sanne ee u dambeeyey ay nabad buuxda haysato, islamarkaana hanaankeeda dimuqraadiga ahi si wanaagsan u shaqaynayo. Doctor Kevin Roberts oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland. Maraykanku waa inuu ku faanaa inuu noqdo dowladdii ugu horreysay ee Somaliland u aqoonsata qaran madax bannaan, ayuu yidhi Doctor Kevin Roberts oo ka tirsan macadka The Heritage Institute, kaasi oo jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Koongareska Maraykanka oo lagu magacaabo Barry Scott ayaa guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanka u gudbiyey mooshin lagu dalbanayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Scott oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ayaa laga soo doortay Pennsylvania, waxaanu 12kii bishan Disembar gudbiyey mooshinka aqoonsiga Somaliland. Baaqa xildhibaan Barry ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii Koongareska Maraykanku subaxnimadii maanta oo Axad ahayd 15-ka Disembar 2024 la keenay xeer qabyo ah oo la doonayo in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo xilka uu u bilaabmi doono Janawari 20-keeda 2025 uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Barry oo ka mid ahaa xildhibaanadii ku soo dhoweeyey Abriil 2022 markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay Washington. Sidoo kale dhacdooyinkan waxaa sii xoojiyey kadib markii warbixin ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo ay qortay warbaahinta Sanfor uu faallo kooban ka bixiyey la taliyaha madaxweyne Donald Trump oo lagu magacaabo Roger Stone. Xeerkani cusub ayaa waxaa kula jira xildhibaan Barry Scott xildhibaano kale oo ka tirsan Koongareska Maraykanka, kuwaasi oo ka mid yihiin xildhibaanka lagu magacaabo Andrew Ogles oo 53 jir ah, lagana soo doorto gobolka Tennessee. Tan iyo markii dib loo doortay Trump, waxaa si weyn u soo baxaysay in Jamhuurigu ay u ololeynayaan in la aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu qorshahani ku xusan yahay mashruuca barnaamijka 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo gacansaar la leh xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale doorashooyinkii xorta iyo xalaasha uga qabsoomay ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u soo jiiday indhaha caalamka oo xaqiiqsaday inay tahay mid ka mid ah dalalka hogaaminaya horyaalka dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in maanta uu dagaal ka dhacay dooxada Masagan oo dhinaca koonfureed magaalada Ceerigaabo kaga beegan qiyaastii 10 kilomitir ilaa 15. Magaalada oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada booliiska ee magaalada iyo kooxaha huwanta ah oo ku dhex dhuumaalaysanaya dadka deegaanka. Fadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan ilaa iyo markii la magacaabay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira kaga hadlay arrimaha amniga ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr oo shirka kadib ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku baaqaya nabad.
Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Dhinaca kale, Barkhad Maxamuud Gedi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa ka hadlay dagaallo ka dhacay labadii maalmood oo dambeeyey magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo khasaaraha ka dhashay.
Xaaladda ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degma Ceergaabo iyo nawaaxigeeda.
Waxaa jira shaqaaqo shalay ilaa maanta ka dhacaysay magaalada Ceergaabo, taasi oo ay wadaan qayb maleeshiyaad ku soo duulay gobolka Sanaag ah iyo ciidamada qaranka oo iska hor yimi. Shalay waxaa dhacay dhimasho tiraba ugu yaraan 4 ruux ah iyo dhaawac 20 ku dhow, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacabahoo magaalada Ceergaabo gudaheeda joogeen. Nabadda Ceergaabo waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Sideedaba tusaale markaynu u soo qaadanno, nabaddu kuma timaaddo baryo, kuma timaaddo masaalixo, kuma timaaddo ammaan, kuma timaaddo laalush. Nabaddu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa, meel adag bay ku jirtaa. Waxaana kala soo bixi karaa nin adag iyo cid adag. Maleeshiyaadka gobolka Sanaag shaqaaqada ka wadaa waxay ugu tala galeen inay ka huriyaan colaad gobolka Sanaag. Waxaase jooga ciidan qaran waan ku kalsoonahay. Shacabka Somaliland waxaan u iftiiminayaa gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamayaa maaha beelo islaynaya oo deegaan isku haysta. Marka hore horta shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahaye, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haystaa. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Ceergaabo dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa gacanta ku haysa, iyadaa maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo taxpayerka waxay ka noqonayaba iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa intaaynu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland goobtii ay joogaan iyo meelaha ay ku gabanayaan iyo guryaha ay ku dhuumanayaanna aa ciidanka u tilmaantaan oo aad ka soo saartaan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibinteenna wareed. Intaan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.